Halkudhegyada Ogaal Reediya ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka qadhaadhahay. Dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayaha, doodeena caawa ee Raadiyo Ogaal ayaa waxay ku salaysan tahay doorashada Puntland. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa hoolka shirarka ee golaha wakiilada ee Puntland kaga dhawaaqay inuu kala diray xildhibaanadii Puntland ee beelaha Puntland dege iska soo xuleen. Golaha wakiilada ee maanta la kala diray ayaa xilka loo dhaariyey dhammaadkii sannadkii 2008-dii, waxayna ahayd inay xilka hayaan muddo 4 sano ah. Shirkii ansixinta dastuurka ayay ku darsadeen iyaga iyo xukuumadda Puntland hal sano oo dheeraad ah. Shirka maanta lagu kala diray golaha wakiilada waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Puntland, qaybo ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo marti sharaf kale oo aad u badan. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa ka kooban 66 xildhibaan, iyadoo qaar ka mida raggan la kala diray ay muddo dheer golaha ka soo tirsanaayeen, xilkoodana aysan waayin. Waxaa tartan xooggan loogu jiraa sidii loo kala jiidan lahaa 66-da xubnood ee hadda lasoo dooran doono. Waxaa la filayaa in doorashada soo socota ee Puntland inay noqon doonto tii ugu adkaydee abid soo marta geyigaas. Ilaa iyo hadda tiro musharaxiina ayaa ku dhawaaqay inay u taagan yihiin xilka madaxtinimada Puntland, halka kuwo kalena la filaya inay dhowaan ku dhawaaqaan. Waxaana ka mid a murashaxiinta: 1, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole. 2, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xirsi Gabalax. 3, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 4, Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke. 5, Cali Cabdi Awaare. 6, Doctor Axmed Maxamed Axmed Shirwac Enow. 7, Doctor Yaasiin Faarax Cartan. 8, Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar. 9, Doctor Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. 10, Cali Xaaji Warsame. Haddaba dhegaystayaal, doodeena Raadiyo Ogaal ee caawa ayaa waxay ku salaysan tahay: sidee ayaad u aragtaan doorashada Puntland ee ay u tartamayaan murashaxiintan tirada badan? Idaacadda Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uul kama aha shaksiga dhiibanaya aragtidiisa, ee waxay ku eg tahay oo keliya maskaxda ay ka soo maaxanayso. Waxaan dadweynaha nala soo xidhiidhaya aan ka codsanaynaa inaan laga tegin ixtiraamka iyo karaamada shaksiga. Waxaadna naga soo tiirsan kartaan 416-588-2472.
Waa hagaag, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Waxaad si toosa nooga dhegaysan kartaan telefon nambarka 213-992-4389. Marka uu ku dhaafay barnaamijkani oo ah wiigii oo dhan, waxaad ka dhegaysan kartaa 213-992-4310. Waddanka Ingiriiska Ogaal Radio waxaad ka dhegaysan kartaa 442035191117. Dhegaystayaal, doodeenna caawa ayaa waxay ku salaysan tahay doorashada Puntland. Khadka telefonku waa idiin furan yahay, waxaad naga soo tiigsan kartaan 416-588-2472. Idaacadda Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uul kama aha shaksiga dhiibanaya aragtidiisa, ee waxay ku eg tahay oo keliya maskaxda ay ka soo maaxanayso. Waxaan dadweynaha nala soo xidhiidhaya aan ka codsanaynaa inaan laga tegin ixtiraamka iyo karaamada shaksiga. Mar labaad waxaad naga soo tiigsan kartaan telefonka 416-588-2472. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, Xasan Karate, aad baan kuu salaamay. Xasan Cabdullaahi Karate, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa Edmonton, Alberta.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Kulley aragtidayda haddaa ka dhiibto, insha Allah si nabaday ku dhammaan doontaa doorashada Puntland, si nabada oo guula bay ku dhammaan doontaa haddii la yidhahda, insha Allah. Kulley musharaxiin badan baa jira, musharaxiinta badan ee jirana kulley final waa la kala hari doonaa. Doorasho way iska dhacdaa mar kasta, meel kastana way ka dhacdaa, laakiin tan waxaan u rajaynaynaa inay si nabada oo fiican oo sharafa ay ku dhammaato. Marka kulley musharaxiin badan baa jira, laakiin aniga shaksiyan haddii aan ka hadlo aragtidayda, kulley codka waxaan ugu shubi lahaa oon ugu shubayaa waqtul xaadirka jira iyo xaaladda jirta madaxweynaha hadda xilka haya. Marka aniga aragtidayda kulley waa sidaas. Aad iyo aad baana kuu salaamaya dhammaan Radio Ogaal iyo shaqaalaha dhammaan, aad baan u wada salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Horta Xasabo, ninka waa Kayse.
Haye Kayse.
Waa ninkii Soomaaliya, Speaker Soomaaliya u tegey.
Xaggee tagtay, Kayso?
Speaker Soomaaliya.
Ha, wax yar Kayso, raadiyaha isa gaabi, caawa waad roon tahay.
Wallahi raadiga ma fiicna caawa.
Haye.
Aniga Jubbaland State, Kismaayo, wax badan aan dhahay, laakiin adduunka waxaa la yaabanahay nin Soomaali ah oo caawa isbaarada Xamar ku dhigtay, anna caawa ku socotaan in madaxweynaha Soomaaliya uu Kismaayo tegin.
Ha, Kayso, waxaan ka hadlaynaa caawa doorashada Puntland baan ka hadlaynaa.
Maya, doorashada Puntland isbaaro, Puntland isbaaro ma taalo.
Ha, waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan.
Inkastoo aadaa wax umain jidka oo anaad dhisin haddaan Puntland nahay, laakiin qofkii alasha Puntland soo geliya, Puntland isbaaro ma taalo.
Waa hagaag.
Isbaaraa taala.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsantahay.
Laakiin moodeerta.
Waa hagaag, waxaad naga soo tiigsan kartaan khadka telefonka ee 416-588-2472. Doodeena caawa ayaa waxay ku salaysan tahay doorashada Puntland. Dhegaysta, hawada ayaad ku taa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Assalaamu calaykum Xasan, waa salaaman tahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caawil.
Wacalaykum salaam. Caawil, soo Haye.
Waxaan kaa soo wacayaa Toronto. Sababtaan usoo wacayaana waxa weeyaan, waxaan u rajaynaynaa dadka Puntland horta khayr, doorashaduna inay ku dhammaato muxuu ahaa nabad iyo muxuu ahaa si xalaal oo dimuqraadiyada. Waxay Puntland waxay u baahan tahay in dadka hoos loo eego. Anigu hadda muddo bil laga joogaan waddanka soo moogahay. Muxuu ahaa, markaad ka reebtid haykalka sare, dhinaca muxuu ahaa district levelka waa la ilowsan yahay dadka magaalooyinka. Muxuu ahaa, qashinka si fiican loogama qaado, planning ma jiro. Marka siyaasadda keliya yaan la eegayna, bal musharaxyada ha lagu eego maxay dadka u qabanayaan, dadka Soomaaliyeed ee Puntland degan maxaa dan u ah. Saa meeshaa laga eegay, hebel baa hebel naga celinaya iyo wax ayaan loo eegin baan kula talin lahaa.
Cawil, adigu yaa door bidi lahayd marka haddii aad rogrogtay waxyaabahaas oo dhan?
Maya, waxaan aaminsanahay, Xasanow, anigu micnaha shaashad qabiiliya waxaa ka eegi maaye, shaksiyan waxaan rajayn lahaa Cabdiweli inuu kusoo baxo. Dadkay u taallaa.
Waaya, waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dhegeysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga shafikra koobna soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Karate.
Ha, salaam wacalaykum asalaam.
May maqlaysaa? Maqalkaa xogaa igu yaray.
Ha, waan ku maqlaa, laakiinse raadiyahaaga iska gaabi, sababto asagii baa soo noqnoqonayay. Waxaan ka codsanayaa dhegeystayaasha markay soo wacayaan in raadiyaha
Cabdi Xaaji Saciid baa la yidhahdaa, waxaan ku magac dheerahay Awrkii Cirka.
Cabdi Xaaji Solowo.
Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay, maxaan ku yidhahdaa, nabad iyo khayr, maxaan ku yidhahdaa, inoogu dhamaato arrintaa Puntland.
Amiin.
Iyo doorashadeeda. Taasi waan ku ducaynayaa, maadaama aan dee beeshii, maxaan ku yidhahdaa, saldanadeedii aan ahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qolyaha musharaxiinta ah. Waxaan rabaa inaan fakar yar ka dhiibto ee iska maagaya, maxaan ku yidhahdaa, idaacadaha iska maagaya inta badan inay joojiyaan arrintan. Waan soo jeedin lahaa inta badan idaacadahaas iska maagaan oo hawada intay wada hadli lahaayeen, maogtahay?
Waa laakiinse campaignkay ka mid tahay iyo doorashooyinka.
Doorashadaasi waxaan ka hadli lahaa doorashadaasi, dabcan dadku inay horta isbedelaan, isbedel yimaado way fiican tahay. Haddiise lagu heshiin waayo in loo daayo madaxweyne Farol way fiicnaan lahayd, inkastoo aan, maxaan ku yidhaha, oran lahaa hogaanka cusubaa loo dhiibo, maxaan ku yidhahdaa, General Ilkajiir. Anigu sidaasaan jeclaan lahaa, ma garat?
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Awal. Waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM. Halkudhegyada Ogaal Radio ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka kharaadhahay. Dhegaystayaashayada qiimaha iyo qaayaha doodeena caawa ee Raadiyo Ogaal ayaa waxay ku salaysan tahay doorashada Puntland. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa maanta hoolka shirarka ee golaha wakiilada ee Puntland kaga dhawaaqay inuu kala diray xildhibaanadii Puntland ee beelaha Puntland dege iska soo xuleen. Golaha wakiilada ee maanta la kala diray ayaa xilka loo dhaariyey dhammaadkii sannadkii 2008-dii, waxayna ahayd inay xilka hayaan muddo 4 sano ah. Shirkii ansixinta dastuurka ayay ku darsadeen iyaga iyo xukuumadda Puntland hal sano oo dheeraad ah. Shirka maanta lagu kala diray golaha wakiilada waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Puntland, qaybo ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo mati sharaf kale oo aad u badan. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa ka kooban 66 xildhibaan, iyadoo qaar ka mida raggan la kala diray ay muddo dheer golaha ka soo tirsanaayeen, xilkoodana aysan waayin. Waxaa tartan xooggan loogu jiraa sidii loo kala jiidan lahaa 66da xubnood ee hadda lasoo dooran doono. Waxaa la filayaa in doorashada soo socota ee Puntland inay noqon doonto tii ugu adkaydee abid soo marta geyigaas. Ilaa iyo hadda tiro musharaxiina ayaa ku dhawaaqay inay u taagan yihiin xilka madaxtinimada Puntland, halka kuwo kalena la filaya inay dhowaan ku dhawaaqaan. Waxaana ka mid a murashaxiinta: 1, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole. 2, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xirsi Gabalax. 3, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 4, Maxamuud Cabdiraxmaan Cuuke. 5, Cali Cabdi Awaare. 6, Doctor Axmed Maxamed Axmed Shirwac Enow. 7, Doctor Yaasiin Faarax Cartan. 8, Jenaraal Cabdulaahi Siciid Samatar. 9, Doctor Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. 10, Cali Xaaji Warsame. Haddaba dhegaystayaal, doodeena Raadiyo Ogaal ee caawa ayaa waxay ku salaysan tahay: sidee ayaad u aragtaan doorashada Puntland Ee ay u tartamayaan murashaxiintan tirada badan. Idaacadda Raadiyo Ogaal iyo maamulka Raadiyo Ogaalba mas-uul kama aha shaksiga dhiibanaya aragtidiisa, ee waxay ku eg tahay oo keliya maskaxda ay ka soo maaxanayso. Waxaan dadweynaha nala soo xidhiidhaya aan ka codsanaynaa inaan laga tegin ixtiraamka iyo karaamada shaksiga. Waxaadna naga soo tiirsan kartaan 416-588-2472.
Xasan, waa salaaman tahay adigiyo bahda Radio Ogaal, waana ku mahadsantihiin barnaamijyadiina, waana dhegaysanaa had iyo jeer. Magacaygu waa Caydaruus Xasan Jabaan, waxaan joogaa magaalada Fort McMurray la yidhaahdo Alberta oo aan ku noolahay. Fikradayda Puntland ku aadan ood i weydiisay waxa weeye, annagu waxaan aaminsannahay rag badan oo magaaladan ku nool inay maanta u baahan tahay Puntland. Idaacadaha waxaan ka maqlaa dad badan oo musharaxiin oo leh Puntland badbaaday u baahan tahay, laakiin annagu waxaanu anigu fikrad ahaan qabaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo hadda ka madaxweyne in uu mar labaad noogu soo laabto xukunka. Isaga ayaanu anagu taageersannahay, waddankana waxbuu u qabtay, haddana waa uu ku tala jiraa inuu wax u qabto. Marka fikradaan aaminsanahay, Xasan, waa midaas anigu Caydaruus ahaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysa, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi. Sidee ayaad u aragtaa doorashada Puntland?
Waa ku salaamay Xasan, adiga iyo Radio Ogaal meel kasta ay joogaan. Magacayga waa Cabdullaahi Nuur Cumar, waxaan joogaa magaalada Fortimaad, halkaas aan ka shaqeeyo, haddaan ku noolahay. Fikradeyda ku aadan mataqaanaa Puntland iyo howlaha kusoo socda ee xagga doorashada, waa ognahay in musharaxiin badan ay jiraan tartan ku jira, laakiin annagu markaan fiirnay waxqabadka Cabdiraxmaan Faroole iyo sida uu la xisaabtay mataqaanaa dowladda federaalka iyo ninka horboodaya Xasan Culusow oo qabiilka mataqaanaa riman, ninka keliya oo waxa uu riman yahay bixisayn kara waa Faroole. Waxaanu leenahay haddaan reer Puntland nahay, waktiga xaadirka ah isaga wax kaga habboon inuusan jirin. Wax walba waktigay leeyihiin. Waktigan hadda lagu jiro wax dagaala ma jiro. Siyaasaddu Maraykan waxa waaye arrintu arrin siyaasadeed bay taagan tahay, waana ku habboon yahay inuu arrintaasi isaga faraha looga qaado. Wixii ka dambeeya mataqaanaa teeramkaanayto, I believe in arrimuhu Soomaaliya iska hagaagi doona, haddan u dhici doona, laakiin waqti xaadirka annaga waxaan u baahannahay in Faroole uu meeshii madaxweyne kasii ahaado, dadku kalena maaragtay gacan ku siiyaan. Intaasaa uga baxay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegaysa, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi. Sidee ayaad u aragtaa doorashada Puntland?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu waa Yaxya Daahir Xaaji Saama baa la yidhahdaa. May fikradeydu waa odayaasha meesha maanta aan ku shirayno o dhan baan la qabaa in Jaale Faroole mataqaanaa waxa uu ka qabtay provinceka Puntland shay aada u fiican ay tahay, macnaha magacii iyo dadnimadii reer Puntland ninka dhisay waa asagii. Maadaama saa uu yahay oo maantana sheekadan sheeka siyaasad ay tahay oo mataqaan jiritaankeeni iyo dadnimadeeni ninka keliya xoojin kara waa asaga. Marka asagubaa anigu anoo Yaxya Daahir u hadlaya, asagu waan support garaysanahay. Dee odayaal meeshaan aan wada fadhina kullina fikradaa waan wada qabnaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi. Sidee ayaad u aragtaa doorashada Puntland?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cali Shuule Aadan, waxaan ka tirsanay nin reer ana.
Sida hore u sheego, anigu waxaan ayeedsanahay in Cabdiraxmaan Maxamed Faroole loo daayo arrinta Puntland. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysa, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaagoo koobanna soo jeedi. Sidee ayaad u aragtaa doorashada Puntland?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Hodan Axmed Xaaji Jaamac. Waxaan ka soo hadlayaa wadanka Canada, khaasatan magaalada Toronto. Waxaan rabi lahaa inaan halkan xoogaa ka sheego waxqabadkii Cabdiweli, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Horta awalan waa aqoon-yahan ka gaaray meel sare aqoonta dhaqaalaha. Waxayna ila tahay inaan baahidaas horumareedna aan oran karno waa qofka keliya naga xaqtiri kara. Haddii aan wax yar ka sheego waxqabadka Doctor Cabdiweli intuu ra-iisul wasaaraha ahaa, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa la magacaabay bishii lixaad 19-keedii 2011. Waqtigaas dowladda federaalka iyo Puntland xiriir wada shaqeyn kama dhexayn, waxaana dhex yaalay khilaafaad culus. Doctor Cabdiweli Gaas waxyaabo badan ayuu u qabtay Puntland muddadii yareed ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka. Waxqabadka Doctor Cabdiweli Gaas halkan kuma soo koobi karo, balse waxaan jeclaan lahaa inta ugu muhiimsan inaan iftiimiyo. Sidaan ognahay, riboorkii UN-ka ama warbixintii UN ka soo saareen Soomaaliya 2010-kii ee Monitoring Group reportka ahaa oo looga hadlayay xaaladda burcadbadeeda Soomaaliya, riboorkaas wuxuu eedeeyey Puntland, weliba madaxdeeda sare ee Puntland ku tilmaamay inay xiriir la leeyihiin burcadbadeeda, sumcaddii Puntlandna runtii hoos u dhigay. Doctor Cabdiweli Gaas wuxuu ku dadaalay uuna ku guulaystay inuu u istaago sharafka iyo magaca Puntland difaaceeda. Doctor Cabdiweli Gaas wuxuu xoogga saaray kuna guulaystay soo celintii xiriir wada shaqaynta madaxda dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, waxaana suuroobay in howlo badan u qabsoomaan oo ay ka mid tahay dhamaystirkii dastuurka iyo heshiiskii Garowe 1 iyo 2 oo lagu qabtay caasimada Puntland iyo shirkii Gaalkacyo. Doctor Cabdiweli Gaas waxaa xaqiiq ah inuu mashaariic badan usoo dhameeyey dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, qaarkoodna laga hirgeliyey, qaarna la hirgelin doono oo ay madaxda Puntland ayadu libtaas isa siisay, balse xaqiiqan Doctor Cabdiweli Gaas abaalkeedu leeyahay. Bishii Sebtembar 2011-kii, Doctor Cabdiweli wuxuu wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Talyaaniga, Mr Franco Frattini, la saxiixay laba mashruuc oo laga hirgeliyey Puntland, waxayna kala yihiin dhismaha airboortka Boosaaso iyo dayactirka airboortka Cabdullaahi Yuusuf ee Gaalkacyo. Doctor Cabdiweli Gaas wuxuu kaloo ka hirgeliyey Puntland uguna deeqay raadiyoga iyo TV-ga Puntland ee maanta dhisan, wuxuuna siiyey bishii Juun 2012-keedii. Waxaa kaloo iyana xusid mudan inuu Puntland ugu deeqay saddex raadiyo oo FM ah oo la kala geeyey Sanaag, Sool iyo Mudug. Waxa ayaa xusid mudan in Doctor Cabdiweli Gaas inuu qaybteedii kasii Puntland deeqda waxbarasho ee Turkiga bixiyey, wuxuuna ku wareejiyey Puntland 150 arday deeq waxbarasho ah. Xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu kaloo ugu deeqay Puntland inuu geeyey qalabkii dhismaha wadooyinka, waxaana qalabkaas dowladda Puntland ku wareejiyey wasiirkiisii howlaha guuda waktigaas, Mudane Siciid Qorshe. Anigoo weli ku dhex jiro waxqabadka Doctor Cabdiweli ee aan doonayo in aan aad ugu iftiinsho shacabka Puntland, waxaa kaloo xusid mudan inuu Doctor Cabdiweli ka hirgeshay ilaa iyo toddoba mashruuc oo laga kala fuliyey degmada Eyl iyo degmooyinka Qandala iyo Taleex, oo ah mashaariic dhismayaal iskuul iyo goobo caafimaad. Mashaariicdaasna waxay ahayd mashaariic loogu talagalay degmooyinka ka baxsan laamiga ee uusan gaarin adeega. Sidoo kale waxaa jira in Doctor Cabdiweli Gaas uu Puntland u qabtay waxyaabo badan oo kaga xirnaa xiriirka xagga caalamka iyo UN-ka oo lasoo koobi karin. Marka haddii laga hadlayo waxqabadka Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Puntland, waa caddahay, dadkuna waa ay ka dhergsan, laakiin dowladda Puntland oo ay iskhilaafeen Doctor Gaas ayaa siyaasadaynaysa si tashuush loo gasho dadka. Waxaa kaloo mudan in la xuso in Doctor Gaas muddadii yareed ee uu ra-iisul wasaaraha ahaa inuu Puntland gaarsiiyo meeqaan sare oo aysan weligeed gaarin, ahna wax runtii lagu faani karo. Mudane Gaas wuxuu xilkiisa ra-iisul wasaarnimada ku dhamaystay iyo xiriirka iyadoo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka meel fiican marayso. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan halkan fariin ooga diro. Ugu dambayntii, waxaan jeclaan lahaa inaan marka hore halkan fariin uga diro odayaasha dhaqanka Puntland ama isimada ee soo xuli doona baarlamaanka cusub. Waxaan ka codsanayaa kana dalbanayaa inay maanta inay marka koowaad Alla ka baqaan, marka xigan in ay noo soo xulaan xildhibaano leh aqoon iyo karti dhibaatada Puntland ka jirta ka saari karta, isbedelna dhalin karta. Waana in ay isimada ogaadaan inay mas-uuliyad culus ka saaran tahay badbaadada dalka iyo dadkaba, sidaas darteedna ay u heeliyaan horumarka Puntland. Waxaan kaloo baaq ama fariin intaa la eg aan usoo jeedinahayaa xildhibaanada cusub ee imaan doona. Waxaan leeyahay, xildhibaanow, mas-uuliyad baad qaadeen, kitaab ayaad marteen, mas-uuliyadda aad qaadeenna Berri ka maalin waa laydin weydiinayaa. Sidaa darteed intaad Alla ka baqdaan, maanta waad ujeedaan kala daadashada ka jirta Puntland, inta aynan taladu gacantiina ku jirto oo maanta u hiiliya isbedel iyo horumar. Waxaan mahadnaq gaara u celinayaa bahda Ogaal Radio iyo Xasan Cabdilaahi oo fursaddan dahabiga siiyey.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysa, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi. Sidee ayaad u aragtaa doorashada Puntland?
Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, magacaygu waxaa la yidhaahdaa Xaawakiil Xirsi Samatar. Waxaan ku noolahay cariga Ingiriiska, magaalada London. Waxaan ahay gabar reer Puntland ah. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u rajaynayaa uguna faraxsanaan lahaa in uu noo soo noqdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, sababtoo ah waa nin aanu aragnay waxqabadkiisa, waa nin aanu u riyaaqday, waa nin 5-tii sano oo uu joogayna gaarsiiyey haykal dowladnimo. Marka isaga ayaan aad iyo aad u rajaynayaa uguna rajaweynaya inuu noo soo noqo, una jeclaa inuu noo soo noqdo. Fikirkayguna waxa weeye isagoo nabad ah noo soo noqdo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaysa, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi. Sidee ayaad u aragtaa doorashada Puntland?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa Farxa Xasan, waxaana kasoo hadlayaa magaalada Toronto ee Canada. Haddaan anigu fakerkeyga ka dhiibto oo kooban doorashada hadda soo socota, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, ee maamul goboleedka Puntland, Puntland State of Somalia, waxaan odhanayaa waa doorasho u taalla. Arrinkan waa arrin u yaala odayaasheenna oo la doonayo isimada iyo cuqaasheenna inay soo doortaan 66 xildhibaano oo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ay gacantoodana ku jirto madaxda madaxweynaha dambe oo mustaqbalka ee Puntland. Ninkii noqdaba waan soo dhaweynayaa anigu aragti ahaan, maadaamaysan weli gaadhin one man one vote. Runtii shacab ahaan waxaynu ka bedeli karno oo weyn ayaanan jirin. Haddana saasay tahay, waxaa mudan in mar walba la xuso doorashadan doorashada ugu horeysay ma aha, mar walbana nabad bay ku dhacdaa. Maxaa la yidhaahdaa, waa tii afaraad haddaanan khaldaneen. Insha Allah tanna nabad bay ku dhici. Ninka markaasna Ilaahay noo qadaro inuu noo hogaamiyo dalkeennana, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, dee waanu soo dhaweynaynaa. Marka waxaanu leenahay mar walba guulaysta, viva Puntland, Puntland ha noolaato. Waa maamul jira, waa maamul, maxaa la yidhaahdaa, 15 sano hadda soo jiray oo awood leh oo degan, shacabkiisana yahay shacab aada u bisil, dadweynihiisana yahay dadweyne aad iyo aad u jecel nabadda iyo maamul iyo dowladda iyo kala dambeynta, madaxdeedana ay tahay madax u qaranta. Marka nin walba kursigan ku fadhiista annaga waanu soo dhaweynaynaa. Ilaahay idankiisna khayr bay noqon. Intaa un baan odhan lahaa. Xasanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waadna ku mahadsan tahay adiga iyo Raadi Ogaal, maxaa la yidhaahdaa, jaaniskan aadna siisaan inaynu kusoo gudbinno fakarkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysa, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi. Sidee ayaad u aragtaa doorashada Puntland?
Halo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamed Deeq Xuseen, waxaan kasoo hadlaya dalka Maraykanka. Idaacadda Radio Ogaal waa mahadsantihiin barnaamijyada aad ku baraarujinaysaan bulshada. Intaas kadib, aragtida ku aadan doorashada Puntland xilligan waxay tahay, doorashadii ugu horreysay Puntland soo marta ma ahan. Waa doorashooyinkii dhici jiray oo kale oo maaragtay hore u jiri jiray. Kaliya waxay ugu duwan tahay waxay tahay duruufta iyo baahida hadda taagan oon ahayn tii 5 sano ka hor taagnayd. Welina Puntland waxay ku jirtaa nidaamkii beelaha laisku matalayay iyo 66-kii xildhibaan. Puntland caqabado badan ayaa haysta oo hor yaalla. Waxay u baahan tahay hoggaan ka bixin kara, maaragtay, oo leh kartidii iyo leadership qualitieskii. Taa intaasaan ka odhanayaa. Dhanka markaa usoo noqdo Dadka playerska ah ama stakeholderska oo doorashada lugta ku leh, hadday noqon lahayd isimada oo awoodda hadda ugu badan leh soo xulidda xildhibaanada, hadday ahaan lahayd musharaxiinta iyo hadday ahaan lahayd shacabweynaha Puntland oo iyagu ah dadka dowladda maaragtay Puntland nidaamka ka jira oo iyagu mar walba uu xukumi doono, danahoodana dabcan u taagnaan doono. Musharaxiinta waxaan odhan lahaa, waxaa waajib idinku ah inay ilaalisaan ammaanka iyo kala dambeynta, una hoggaansantaan maaragtay Dastuurka Puntland wuxuu qabo, maadaama aad doonaysa inaad Puntland xukuntaan. Dabcan waxaad ku xukumi kartaan waa Dastuurka Puntland. Dhanka kale, kicinta iyo waxyaalaha incitementiga loo yaqaano iyo bulsho kicinta iyo colaad abuurka, iyadana wax loo baahan yahay ma aha, oo hadda dee shacabka wax maba dooranayaan, 66 xildhibaan baa wax dooranaysa. Inay campaignkooda ay u wareejiyaan dhanka maaragtay xildhibaanada, maadaama uu xaggaas uu maaragtay ku salaysan yahay dhanka xukuumadda hadda haysta. Waxaan dhihi lahaa, waxaa loo baahan yahay, hadday noqon lahayd waqtiyadii campaignka, inay media, public media, raadiyaha iyo telefishinada Puntland dowladda ee leedahay, inkastoo bilow yihiin, waa in musharaxiinta ay helaan fair chance, fursad maaragtay oo ka helaan inay aragtooda ka dhiibtaan. Xukuumadda waxaa ku waajiba inay amniga ilaaliso oo amniga guud oo dalka, maadaama ay weli iyada talada hayso, xilka laga wareejin. Waxaa kaloo xukuumadda ku waajiba in lacagta publica ah ee dadweynaha oo maaragtay inaan loo isticmaalin campaign iyo in maaragtay howlahaas lagu galo. Waxaa kaloo iyadana muhiima in maaragtay dhinacyadaas ka qayb qaadanaya doorashada inay kulligood ay ka wada qayb qaataan, yacni siday u fududeyn lahaayeen doorashadaas inay noqoto doorasho xalaala oo transparency ah oo free and fair ah, maadaama kulligood ay players yihiin, ciyaartoy kullig leh maaragtay ee doorashadii doorna ay ka ciyaarayaan. Dhammaan waa waajib saaran dhinacyadaas inay fududeeyaan processka doorashada, wada shaqeynna maaragtay ay la yimaadaan. Intaas waxaan leeyahay dhinacyadaas. Dhinaca ugu muhiimsan oo ah odayaasha dhaqanka oo hadda iyagu haysta awoodda ugu badan, maadaama ay soo xulayaan xildhibaanadii, xildhibaanadaasna ay dooran doonaan madaxweynaha. Kole odayaasha shaqadooda way ogyihiin, keliya waxaan ku boorin lahaa inay keenaan xildhibaano tayo leh oo daacada oo runtii dooran kara hoggaan maanta Puntland hoggaankii ay u baahan tahay oo ka saari kara dhibaatada iyo maaragtay iyo baahiyaha iyo maaragtay challengeska horyaala Puntland maanta ka gudbin kara oo ku habboon inay doortaan. Ugu dambeyntii, shacabka Puntland waxaa usoo jeedinayaa inay ilaashadaan maaragtay amnigooda, kala dambeyntooda, midnimada Puntland ay ilaashadaan. Cid walba maanta midnimada Puntland waxaa ka saaran waajib inuu ka qayb qaato sidii uu ilaalin lahaa. Waxaana leeyahay, ma ahan doorashadu nihaayat taariikh, the end of history ma aha, adduunka dhammaan mayo. Insha Allahu tacaala 5 sano kadib doorasho imaan doonta. Doorashadana waa circle, waa wax wareegaya. Marka in maaragtay laga qayb qaato sidii loo wada fuduleyn lahaa, cid walbana xilkeeda ay u gudan lahayd. Intaasaan kusoo afmeerayaa. Waa mahadsantihiin mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirkaaga oo koobanna soo jeedi. Sidee ayaad u aragtaa doorashada Puntland?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala barakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada Puntland iyo sida ay u dhici doonto. Waxaan u qabaa kolley anigu fikir ahaantayda doorashada Puntland inay noqon doonto doorashooyinkii hore oo ka dhici jiray Puntland. Iga raalli ahaada, magacayga haddaan ilaawo, waxa weeye waa Siciid Jeene Cadde weeye, kana soo hadlaya waddanka Maraykanka. Aad baan idiin salaamaya. Anigu maxaa la yidhahdaa Radio Ogaal iyo shaqaalihiisa oo dhan. Kolley anigu fikirkayga waxaan qabaa inaanay wax badan iska bedelayn, iyadoo ay jirto siyaasad culus oo saxmadeed oo ka jirta geyiga Soomaaliya oo dhan, siyaasaddaas oo lagu dabaqi karo doorashada Puntland ee maanta taagan, oo ay ka jirto dad badan oo gurubaysi ah. Laakiin waxaan qabaa 15 jirkii Puntland ay 15 jirsatay waxay kaga soo baxday arrimihii sokeeyaha ee dagaalada ahaa, waxay kaga baxday caqli buu ahaa. Isimada ayaa mar walba garab taagnaa maamulka Puntland. Maantana waxaa diyaar u ah Oo mar walbaba dhinac taagan shacabweynaha reer Puntland iyo isimada Puntland oo aanu ku naqaano ka shaqaynta nabadgelyada, horumarka waddanka, isu tanaasul, saxmadda siyaasadeed ee hadda maxaa la yidhahda ka jirta iyo ragga badan ee sharaxan. Bursafar Cabdiweli anigu waa taageersanahay, waan soo dhaweynaya, waa nin aqoon-yahana waddanka wax u soo qabtay, laakiin aniga Siciid ahaan musharaxayga maaha. Aniga musharaxayga waxaa weeye Cabdiraxmaan Faroole. Waxa la yidhi maalinba sida geela meeshii sahan leh ayaa loo diraa, maalin walba waxa la yidhahda meeshii iyaa ku habboon. Anigu maanta waxaan u haystaa maalintii Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole, ninkaas ayaan taageersanahay. Waxaana leeyahay ninkaas 5 sannadood aan ugu daro, ninkaasaa maanta siyaasadda meesha ay taagan tahay hore uga dhaqaajin karaa. Isagaa maxaa la yidhahdayay qoobay qaadaba isagaa taagnaa, isagaa nimankan xoodi naga dhexayso sida federaalka oo kale iyo sida adduunweynaha oo kale magaca u samaynta Puntland oo maanta waxa keenay waa Cabdiraxmaan Faroole iyo dowladdiisa. Anigu waxaan leeyahay oon soo dhaweynaya oon mar labaad Cabdiraxmaan Faroole isagaa inooga fara dhuudhuuban Puntland, isagaa aynu mar labaad dooranno. Oon ku celinaya, oon ku celinaya, again, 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 Cabdiraxmaan Faroole musharaxaas ayaa ku habboon maanta inuu Puntland hogaamiyo. Musharaxayguna aniga waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, waxaad naga dhegaysanaysaan Ogaal Radio, mawjada dherarkeedu yahay 88.9 FM.
Baleeg Burtinlaya Mudug, baleeg Bocamiyo Sool, baleeg Baraysana, baleeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Baleeg Burtinlaya Mudug, baleeg Bocamiyo Sool, baleeg Baraysana, baleeg Bariyo Nugaal, siday bilicdoodu tahay. Wadaya dalka baaxadale, baleeg badaha isku xidhaan, haddana barigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jaleec labada dadba, baleeg quruxdiisa bada, dalxiisku baahaya.
Dhegaysta, hawada ayaad ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeed.
Habeen wanaagsan Xasan, waa ku salaamaya. Waa nin la yidhaahda Cabdullaahi Yuusuf.
Cabdullaahi, soo dhawow.
Runtii waxa weeye mawduuc wanaagsan baad caawa ka hadlaysaa oo runtii ku dayasho mudnaa muddo badan oo Soomaaliya ay isku riiqday oo dhibaatooyin fara badan ka dhaceen, aada mooda in nidaamyo ka dhashay oo sal lahaa oo lahaa yacni makaab siyaasadeed oo aan ninna nin farta ku taagayn oo soo 15 jirsaday, in yacni Soomaalida maadaama problem gudahooda iyo conflict fara badan isagoo ka dhexeeyey ay ahayd meel runtii aan ku imanin nin politicsa ama aan ku imanin yacni waxyaabo ay rabitaan dadka ah qaabkii noloshooda ay ku noolaan lahaayeen ama ay maanta ku nool yihiin, oo runtii ku dayasho mudan, ku dayasho aad iyo aad u mudan leh. Waxaana u rajaynayaa inuu Ilaahay u sii siyaadiyo waxa yara yar oo waa iska jiraan oo maaragtay yarahee hoose oo problem yar, laakiin waa wax lagu xallin karo wadahadal iyo isfaham, iyadoo aan meeshaasi waxaad moodaa in dhulkaas geyigaas oo dhan aanay nin koofiyad blue ah wata iyo nin peacekeeping ah iyo nin maaragtay maalinka maanta ah, yacni nin kastoo mas-uul oo ama ajnabi ah ama uu si xora ku dhex mari karo. Markaana waxa weeye yani taana waxa keenaya waa aqoonta iyo isfahanka iyo dadka oo u bisil noloshooda inay horay u mariyaan, taasoo weliba bisayl fara badan iyo isjacayl badan oo gobollo xataa ciyaaro iyo wax walba u qabtay ay dhacday. Marka waxaan jecelahay iminkana inay noqoto meel si soolida oo maaragtay wanaagsan oo aan yacni hufan inay maaragtay siyaasadda ninkii marba la yidhaahdo waktigaagi waa dhammaaday, si wanaagsan oo hufan inuu maaragtay jeerka u wareejiyo.
Ka dambe qabtana inuu ummaddu u adeego oo say tahay wax badan oo maaragtay yaryaroo ummaddu u baahan tahay in laga dhiso. Ninku isagoo yacni aan dadkuba dooran, markuu wax wanaagsan qabto oo uu surwaalka kaakiga intuu gashto uu kii daar dhisaya la dhiso, kii ceel biyo, yacni kii baahan wax la qabo, kii dheragsanna wax uga qaado, yacni wuu gaarayaa nolosha dadku. Markaa weel bay wax ku wada helayaan. Markaa runtii waxa weeye waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ku dhammeeyo khayr, inuu Ilaahay si wanaagsan ku dhammeeyo. Anigu weliba khusuusan yacni caawa maanta meesha ugu fiican carruur halka ku dhalatay oo ay garanayaan maanta meeshii ugu horreysay ka dhul bilaabeen ay ahayd Puntland, oo ilaa hadda ku hamiyaan inay yidhaahdaan, "Aabo, dee meel kaloo meeshii goormaad nagu celinaysaa?" Marka taana waxa weeye runtii yididiilo. Maalintii hore marka ay waxay ka qabeen fikir ah, yacni Soomaaliya oo dhan markay arkaan wax dhimanaya iyo wax xabad isu wata, in ay u arkayeen picture si kala ah. Haddana waxaan jecelahay mas-uuliyadda ballaaran ee nimankaa ama ordaya u ordaya xilka ama kuwa jooga inay si wanaagsan oo hufan waa inay arrintu u dhacdaa. Inta dibadda joogtana waa inay u hareeray istaagaan. Ilaahay idinkiisna waxaan jecelahay wax kastoo jira inay sida wanaagsan ay wax walba u dhacaan. Yacni waana ugu hambaliyaynaynaa ciddii timaada. Soomaaliyana guud ahaan Ilaahay ha ka dhiga dad walaala oo weel wax ku wada cuna.
Waa hagaag, Cabdullaahi laynkuna.
Madax iyo maqshir iyo maqrib jooga dee intaasaan uga baxay.
Cabdullaahi Yuusuf, fikir fiican baad keentay. Banaanka haddaad is soo dhigtay, yaad dhihi lahayd wuu ku habboon yahay hogaaminta Puntland?
Waxa uu u baahan yahay yacni qof very energetic ah, sababtoo ah adduunyada marka hore marka la eego, qofku marka uu xoogaa inta badan retire 65 hadduu dhaafo, waxaad moodaa wax badan oo uu qaban kari lahaa inuu ka waxsanayo. Marka runtii waa loo baahan yahay rag badan oo maaragtay cusub oo maaragtay energetic ah. Taana anigu ilaa hadda ma samayn karo prediction, laakiin waxaan u hambalyaynayaa anyone ummaddan ka saari kara wax kastoo u baahan tahay inuu masrixi ku soo dhowaado oo welcome oo sidaa ay ku dhacdo doorashada.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dhegeysta, hawada ku jirtaa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum, Xasan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan dhegeysanaya intii cabaar ah siday wax u socdeen.
Walaal, magacaa?
Magacay Maxamuud Balyaana.
Maxamed, soo dhawaa.
Wallahi horta dadku waxaan ujeedaa qaarkood in la leeyihiin doorashooyinka in ninka la yidhaahdo Faroole uu sii wado, laakiin u malayn maayo. Shacabka Puntland degan, dadka qurbaha jooga iyo shacabka Puntland degan waa kala duwan yihiin. Dadka Puntland degan Cabdiraxmaan Faroole waa ay kasoo taagan yihiin, sababtoo wax uu qabtay hadda isagii inuu sida Muuse Suudi iyo Faysal Cali Waraabe iyo
Raalli ahow, kama dhegaysan karno Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Suudi iyo Faroole madaxweynaha inaad soo dhigto. Dhegeysta, hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum, Xasan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Xasan.
Daahir Xasan, soo dhawow.
Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Toronto, waxaana ku magac dheerahay Ramoole.
Ramoole, soo dhawow.
Soomaalida horta waxay ku malamaadaan niyow ninkii islaanta qababa waa adeerka.
Haye.
Marka muqadasnimada iyo jiritaanka muhiimka Puntland waa nabadda iyo horumarka. Ma ahan maaragtay nin yimaado oo la kala jeclaysto la yidhaahdo Gaas baan taageersanahay ama Farole.
Haye.
Waxaana aaminsanahay inay tahay uun nabadda iyo horumarka gobolka, dhinaca siyaasadda, nabadgelyada, xuduudda, waxa in laga shaqeeya aysan muhiim ahayn, ma garanaysaaye, Faroole iyo Gaas iyo ayno in la kala raaco.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dhegeysta, hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Halo.
Halo, hawada ku jirtaa walaal, magacaa?
Ha, Hindo waaye abowo, aniga inaan hadlaan rabaa anigane.
Hinda, soo hawadaa ku jirtaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan aniga dhinacaygan ka hadli lahaa waxa waayey, maxaa la dhahaa, Puntland waa the best city waaye oo maaragta aada u qurux badan, waa magaalo aada u qurux badan. Maaragta ma ahan ina maaragtay la isku wada raaco labada qofood oo maaragta u dagaalamaysa inay maaragta madaxweynenimada qabsato. Labadoodaba waxaan u rajeynayaa inay noqdaan maaragtay qofka oo hagaajiya.
Hinda, raalli ah, laba qof ma waa 10 qof baa hadda tartamaysa.
Marka qofkii qabsadababa maaragtay labadoodababa kii maaragtay noqdaa maaragtay.
Dadka u noqdo daacadnimo oo maaragta wadanka waxa uu qabto, because Puntland waa wadan aad iyo aad u qurux badan, businesskiisa si fiican u socdo, dadka nolol fiican ay kuwada nool yihiin, guryo qurux badan ay kuwada yaalaan, dhaqaaluhu uu fiican yahay. Marka ma fiicna in la isdagaalo oo wax dhibaato ay dhacdo. Hadduu qof qabsado, qofka kaleeto inuu gacanta saaro, uu yidhaahdo adaa qabatay, sidaa anigu usoo waday u wad, aa fiican inay ka dhacdo. Taasaan u rajeynaya aniga dhinacayga xaggayga ahaanta ah.
Waa hagaag.
Marka inay noqdaan peaceful oo maaragta uusan waxbaba ka dhicin.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeysta hawada ku fadlan magacaaga sheeg, fikirka kooban soo jeedi.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xasanow. Waa maqlayay dadkii badnaay meesha ka hadlayay.
Walaal, raadiyahaaga wax yar iska gaabi.
Gabadhii
ama ka fogo raadiyahaaga, ka fogo wax yar.
Walaal, gabadhii ka hadlaysay arrinta Cabdigaas wax badan oo run ay sheegtay. Dadkan hadlayaana siifiga Faroole kama hadlaayaan. Waxa fiican qofku hadduu qof ammaanayo horta wuxuu qabtay inuu sheego. Anigu Puntland taariikh badan baan ka hayaa, wax badanna dadkii usoo halgamay baan ahaa. Waxaa jirtay taariikhdan hadda raggan ragka badan baa isa soo sharaxi jiray. Puntland dhibaatada ugu weyn waxa weeye xuquuqdii gabdhaha ayaa hadeer dabooshay. Gabadhii waxaasoo dhan suurto gelisay Cabdiraxmaan iyo raggii lamid ahaa intay isu keentay, heshiisiisay ee maxay ahayd toy ka saartay khilaafaadka Casho Geela Diiriyay ahayd. Waxaa fiicnaan lahayd, anigu aan ku talin lahaa, in Caasho Geelle oo uu Cabdiraxmaan ka eriyey booskii wasiirnimada wasaaradda haweenka in lagu soo celiyo Garoowe oo ay maantana xalilidii iyo arrimihii ay gasho, waayo qof la xaqiray oo da wuxuu weynaayo uu qabtay taariikhda ahaa cagta la saaray weeye Caasho Geelle. Caasho Geelle hadda meelay jirto ma garanayo, laakiinse waxaan jeclaan lahaa Caasho Geelle ha lagu soo celiyo.
Waa hagaag.
Anigu hadda xilliga kan maba ihi Puntland, waxaan ahay gabarh Khaatumo ah. Waxaan ka codsanayaa dadka badan hadlaaya naga ceshada Faroole. Annagu haddaanu
Waa hagaag. Baafin Caasho Geelle waxaad naga soo tiigsan kartaan khadka telefonka ee 416-588-2472. Dhegeysta wadaeeda ku taa, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxa weye waa in salaamay. Magacaygu waxa weeye Hodan.
Hodan, soo dhawow.
Walaal, fikradan ka qabo waxa weeyaan, anigu waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horeysa Ilaahay waxaan uga baryaaya nabad iyo baraare inaan meeshaas ayan ka dhicin, ay dadkaas isfahmaan. Dadkaas waxaa lagu yaqaan ilbaxnimo iyo dad maaragtay aqoon leh oo dhibaatadooda xalista. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa sidii hore, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa fikradayda in hadda uusan iman in xufkiisa iyo toobinkiisa site mataqaanaa marka ninkii hore loo daayo. Marka aniga fikradayda saas weeye, walaal.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsantahay. Dhegeysta hawada ku jirta, fadlan magacaaga sheeg, fikirka koobana soo jeedi.
Xasan waa kaysaniyo.
Hakayse, laba jeer baa ku soo noqotay.
Dabaasha mataqaanaa iyo.
Kayse waa raadiyaaga.
Waxaa kaaga qabsanayay.
Waaway carabkiiba waxoogaa leenta leenta ku aad lagama maqlo waxbana. Waxaad naga soo tiigsan kartaa khadka telefonka ee 416-588-2472.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ana Xasan wasalaam abu.
Waan kaa qaaday walaal, magacaa?
Abu waxaa la dhahaa Yuusuf baa la dhahaa.
Yuusuf, soo dhawow.
Runtan degana runta kaa soo wacaaya.
Haye.
Caawa runtii waxaa arkaysaa Soomaalida inuu bisidii nabadda. Markaad aragto qof musharax dooranaya, wax laga carar ma aha. Musharaxa marba haddii uu qofku uu raaco fikrad ahaan ma aha waxbaa qaldan. Rag badan oo soo wacay runtii way ka dhawaajiyeen Faroole in loo daayo. Mudan Faroole runtii xil adag buu hayay. Soomaaliya waddan nabada ma aha, Puntlandna Soomaaliya ka mid tahay, balse waa state madax banaan oo mataqaana ismaamula oo lahaaday kala dambeyn oo lahaaday mataqaana ismaqal guud oo hadday isqabtaan khilaafaadkooda si hoos u xalista oo runtii ku dayasho mudan oo Soomaaliya dhan u baahan. Hadda Jubbaland waa maamul bisil, uma bisil inuu sidaas uu hiigsado. Waxaad u malaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu hortaagan yahay horumarka gobolada ama isteydyada ismaamulaya oo uu u baahan yahay weli inuu ka maamulo Xamar Soomaaliya. Macnaha 91-dii ayaa lagu kala tagay Xamar.
Yuusuf, laakiinse madaxweynuhu hadda Jubbalandna wuu ogolaaday. Waad arkaysay sidii weyneeda loogu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh, ee dhaantadii loo tumay waad arkaysay oo dhaantada laftigiisu isagoo dhinaciisa ka galay. Marka taas madaxweynaha gobolladii hadda wuu soo dhaweynayaa. Tan doorashada aan ku ekaano.
Doorashada runtii waa mid runtii loo baana inay dhacdo, sababtoo haddaa og tahay hadda kahor dagaalaa ka dhacay Puntland oo ahayd xilligii Allah naxariista Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa. Xilkaros ayuu sameeyey. Xilkaroskaas wuxuu qasbay in dagaalo colaado sokeeyo ay dhacaan. Tan hadda lagu sigtay Mudane Faroole uu madaxweynaha ka yahay waa lagu sigtay la isku dhaco. Runtii dadka ayaa caqligooda ka shaqaysiiyey oo dulqaatay. Faroole waa loo dulqaatay, shacabka Puntland waa u dulqaateen. Gabadhii soo wacday ee ka hadashay arrinta mudane Gaas, runtii Gaas baan taageersanahay, sababtoo ah federaalka ayuu kasoo shaqeeyey. Macnaheedu wuxuu u jeedaa Puntland waxay u baahan tahay ay higsan karto ayuu u jeedaa, federaalka waxay xaq ugu leedahana uu u jeedaa oo uu la soo shaqeeyey. Marka runtii gabadhaas ka dhawaajisay arrimaha waxqabadka Gaas, caawa iyadaa sheekada dhanba soo koobtay. Mudan Faroole wuu sigay Puntland in laisku dhaco ilaa hadda waxaa umalaysaa inuu
Waa hagaag, Yusufow, waktigii baa naga dhacay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan aad uga xumahay dadweynaha boqolaalka gaar iyo khadka telefonka ku jira inuu naga dhammaaday xilligii dood. Waa anigoo Xasan Cabdulaahi Cumar Karate oo idinle waa inuu toddobaadka dambe hadduu Allaha awoodda la ogolaado.
Aniki jela min jelida, aniki jela min jelidayoy, haddinin jelaane jawareer kumayride.
Waxaad naga dhegaysanaysaan Radio Ogaal, muujada dherarkeedu uu yahay 88.9 FM. Waa raadiyaha keliya ee raadiyaasha kale ay dhegaystaan. Xasan Cabdulaahi Cadle waaye.